Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Xasan Kala iyo janaalkiina Zeyno. Subscribe iyo like haddaba ku cusubta janaalka, subscribe iyo like garay, share garay. Dadkii subscribe tiya lagu baryo yahay ma kala fahansana. Caawa barnaamijku wuxuu ka saabsan yahay, walaalayaal, inaan raba inaan ka hadlo madaxweynaha ugu taageerada badan Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo madaxweynaha aan taageerihiisii lumin. Yaa marka dadka fiiriso iyo commentiga yaa waxay ahaatay boostiga maanta uu soo dhigaya ninka la leeyahay Idrisle Hebelow, yaa oo meelahan jooga, Yurubtan jooga, oo iskaabulada ku raagay, oo Sheekh Shariif asagu taageersan yahay, laakiin madaxweynahan Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli taageeradii sidiisa u haystaa. Yaa hal mara waxaa lagu dhaafanin yahow 70% iyo 30%. Bismillah, iskuma dhowa. Hal mar foodkan waxay maraayeen, waxay ahayd 5,000 iyo waxay soo kala socdeen 1500, 2000 mehed maaqaane, mise 700 ahayd. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa laga badan yahay. Marka Sheekh Shariif taageernimadiisa hoos usoo dhacday kadib markii uu la saftay dadkii badda gatay, dadkii waxay ahayd inkaarta qabay, Axmed Madoobe iyo kooxdiisii markuu la saftay shiiqa Sheekh Shariif Sheekh Axmed hoosteeda u dhacday. Waa ka xumahay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa xushmad weyn aan loo hayay, waa madaxweynihii soo halgamay, laakiin inuu saas sameey ma ahayn. So waxay ahaatay shifo sharci taraaxa xagga ku tegey, laakiin kulleyba waa nin madaxtinimo raba oo waxay ahaatay siyaasiyiinta. Laakiin siyaasiyiinteena, madaxweynayaasheena Soomaaliya, waxaan jeclaa lahaa kiiba hal mar xilkana dhamiyo iskaga taga oo tartamo laga guuleysto, waa inuu meel iska fadhiistaa. Haddii hal mar laga guuleysto, iska naso, walaalo gacliyo. War annaga naftii aan la yaabanahay, noloshii aan la yaabana, quutulyoomkii aan la yaabana. Intaa ka keentay quutulyoomkii, intaa ka keentiin aan iska taagana, walaalayaal. Ayagoo inta soo shaqaysteen ee xilkan kusoo fadhiisteen, waxay ahayd 4 sano kusoo raaxaysteen, meelaha wadamadaas wareegeen, waxay ahayd lacag ka samaysteen. Ilaahow rabbi iimaanka naga qaadin. Ma iska nastaan? War xilligii la iska nasaa joogo, guri inta iska degaan, jawi iska degaan, ma dalkan macnaha waxay u qaban kartaan, waxay u qaban karaan u qabteen. Maalin walba inay dhaliil la soo taagnaadaan. Yaa haddaa xilkan soo dhami iskaga deg. Marka wallaahi billahi waa la yaaban xilka Soomaaliya macaan badan amaba laga dhargamiyaa. War annagani waxaan taaganahay hataan quutulyoomka heli lahayn, waxay ahayd waxay kisti yarta lasoo dhacsan arki aan heli lahayn, waa nasiinana ahayn waa Ilaahay, waa iska mahadnaqi lahaynba oo sujuudaba iskala dhici lahaynba, wallahi billaah. Yaa laakiin siyaasiyiintan Soomaalida yaa oo iska soo taagan, war xilkan 4 sana soo haystay iyo bar, adii 5 sana iska soo haystay, qof kuma laqdamaynin, hay'adadaa soo qastay, waxbaa soo maamushay. Hadda intaas waxay ahayd gursi adani, wallahi bal qofba meelaa u muuqato horta. Dadkii masaakiinta ahaayo intaas ka baahna qof ma caawinin. Reer Beledweyne hadda u taxsiiya, waa ka xumahay badiya kusoo fatahday. Maxay ahayd, waa arrin musiibo qarana. Fatahaadta webiga Shabeelle ku sameeyey Beledweyne, degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan, waa arrin taxsideeda leh. Wijan
2 liter fish oil.
75 35. Marka waxay ahayd waa arrintaas mucjisadeeda leh. Wallaahi bilaahi waa arrin aan aad iyo aad uga xumaado, waa ku xumahay. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa inaan arrintaas xoogga saartiin. Wadni qutiyomka iska heli lahayn oo sharciga waddanka iska heli meel waa iska nasarahayn, ma garateen? Marka waxay ahayd hala soo dhowaado aadoo weyn. Marka barnaamijkaas Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muusa saareynin, intiis waa haystaa, taageernimadiis waa haystaa, waa mudane daacada. Iyo Xasan Cali Khayran waa keen, waa laba nin oo isla shaqeynaya ilaa xilligii la magacaabay. Waa labada nin oo keliya ku dhamaysta sida saxda ah. Maxay ahaatay? Marka walaalayaal, aada oo weyn, waa arrin lagu farxo. Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin sheegaynaa, hadduu Ilaahay idmo, inaad waxay ahayd arrintaas ka qayb qaadatiin, waddankiin, dalkiin, dadkiin hooyo taageertiin. Waxay ahaatay arrintaas lagu baraarugsanaado, walaalayaal. Wallaahi bilaahi waa iska dhibaatadeeda leedahay, laakiin insha Allahu tacaala saasaan wada rajeyneynaa. Marka insha Allahu tacaala saasaa noo ahaato. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, khayr iyo baraka idin rajeynayaa. Hilibkan 5 daqiiqo badnaanayo. Marka shantaasi keen ugu talagalay inaan soo hadlo, fiidiyoyadaydan meesheeda yaalaan. Marka insha Allahu tacaala qofkii rabaa qaadan karaa, sida wanaagsan u isticmaal.
Aad iyo aad mahadsantahay, qaali.